Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga, walaashiin Bahja Channel. Oo waxaad leedahay, haddii tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, fadlan subscribe-ka inoo saar insha Allah, gambaleelkana furo saa u noqoto daawada u horeeya oo video kastoo channelka hore laga soo geliyo marka horeysaba arka. Ku xirno channelkeena Bahja Channel. Marka insha Allah, saa horeba iiga barateen, waxaan soo geliyaa waxyaabaha timaha lagu hagaajiyo. Marka maadaama mar walba soo geliyo hair care, dayactirka timaha, maasha Allah, halkaa waxaa inoo yaalaa waxa weeye oo inoo ku jira. Marka hore wuxuu ahaa caleenta geed hindiga. Sidoo kale waxaa ku daray laba qaado qaadada yaryar oo dhegayaro ah. Dhigiru aada iyo aada buu tinta ugu fiican yahay. Sidoo kale waxaa ku jirta maadada antibiotica, dabcan qalajiyaha, maasha Allah. Marka maxay ahayd tooy, dhagayaruhu aada iyo aada buu tinta ugu wanaagsan yahay. Biyaha dhagayaraha saliid ahaana waa ka sameysan kartaa. Kana waa caleenta geedka neyma ama maxay tahay geed hindi, hadba sidaad u garanaysid. Dabka ayaan hadhowdi wax soo qabanayaa baaquliga kan, dabcan digsiga. Digsigan baa waxaan ku darayaa labadeeni geed. Kabacdi waxaan ku darsan doonaa biyo. Waxaynu ka sameysanayna waxa weeye biyaha timaha lagu dayactiro, water care ayaan ka sameyn doonaa insha Allah. Hablo, la socod wanaagsan ayaa idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan ku shubay maxay laba galaas oo biyo ah. Marka saasuu kusoo baxay, dabkaas inoo soo shiday. Kabacdi dabkeena inoo saari doonaa. Dabkana normal baa ka dhigan doonaa. Daqiiqado aada xoogaa u fiican inoo saarnaan doonaa. Hadda wuu soo karkaray. Marka caleenta maxay tahay geed hindiga inta ay madow ka noqonayso, waxaa ka dhigaya madowga dhagayaraha. Biyaha dhagayaraha markay si fiican u baxaan, madow isku bedelayaa. Markaas ayaynu ka dhigan doonaa insha Allah. Daqiiqado badanna way qaadan doontaa, dabkuna xoogaa wuu yaryahay, ma fahanteen? Marka hablahayga lagama sheekeyn karo. Isbuucii laba jeer, saddex jeer inta waa ka sameysan kartaa. Sidoo kalena waxaa ka dhigan kartaa maalin kasta oo routiinkaaga maalinlaha baa ku darsan kartaa. Marka hablahayga waxaan leeyahay, haddii aad jeceshahay timahaaga inay kuu baxaan, kuu qurux badnaadaan, mar walba waxaa sameysaa waxyaabaha timaha lagu daryeelo oo weliba dabiiciga ah. Marka gabar kasta way jeceshahay in timaheeda u qurux badnaadaan. Marka hablo, waxyaabaha kimikada intaa ka daysan, tinta u roonaada xagga naturalka iyo dabiiciga. Tinta maxay ahayd ugu roonaada, gurigiina ku samaysta wax tayo leh oo fiican oo timahana idiin anfici doona insha Allah. Marka hablo, waa aragtaan baa filaya, weli dabku inoo saaran yahay. Marka insha Allah hablahayga, hadhowda idinka sheekeyn doonaa faa-iidooyinka, sida loo isticmaalo, dadka loogu talagalay inay isticmaalaan intaba. Hadda waan damiyey, waan kasoo dejiyey, saas kusoo degtay. Biyihii waad aragtaan si isku bedeleen, waxay u ekaadeen shaxbigaysa baan dhihi karaa, maasha Allah. Dhagayaraha ayaa kalarkiisa saa ka dhigaya. Geednaymo isaguna sidoo kale kama yareysanayo, maasha Allah. Muddo 15 daqiiqa buu dabka saarnaa. Biyihii labada galaasaan ku shubayna way soo yaraadeen, waa soo qaboojiyey, kabacdina waan miiray. Marka hablahayga, hadda waxaan ku shuban doonaa insha Allah sheygan ku isticmaali doono haddii Ilaha idmo. Sidoo kale hablaha yaryar baa u marin kartaa haddii aan maxay tahay falaqeyno, maxay tahay dadka isticmaali karaa, xiliyada isticmaali kartid intaba, iyo timaha ay u fiican yihiin. Marka hablaha yaryar waad u marin kartaa, hablaha waaweyn, dhammaan qof kastoo jecel timihiisa inay u baxaan, rag iyo dumarkaa doonta ahaw. Marka waxaan ku shubayaa bahasha tan. Tan waxay kaa saacidi doontaa, caaga yarka wuxuu kaa saacidi doonaa tinta in si fiican biyo u galaanin, lafta ugu masaajeysid. Haddii aadan haysana, micnihii aadan hayn caagan oo kale, waxaa sameyn kartaa xoogaa inay biyuhu kuu badnaadaan bay noqonaysaa, sababtoo ah si aad madaxa dhan ugu dhaqdid, kabacdin ugu shalnaysid ama ugaad xiratidba. Sidoo kale biyaha kan haddii aad isticmaashid, ur ma laha, uma baahna in aad iska dhaqdid ama maxay ahayd tooy aad shaambo ku dhaqdid oo kale. Tinta wax dhibsi aad dabcan dhibsanaysid malahan.
Waad intaad ku hagaagsatid ayaa u daasan kartaa, haddii kalena saacado badan markay ku marsanaato ayaad iska dhigi doontaa, insha Allah. Marka dadka ka cabanaya jajabka timaha, sidoo kale dadka ka cabanaya daadashada tinta iyo jajabka dabcan, iyo dadka ka cabanaya, maxaa la dhihi jiray, tinta bixi weyda, tinta adayga noqotay, tinta kiminkada daashatay dabcan oo muddo kiminka loo isticmaalay. Kimikadu timaha dabcan marmarka qaar waxay sameysaa inay tinta, maxay ahaytoy, noqoto tin adayga ah, tin, maxay kuu bixi weyda, tin daadanaysa intaba. Marka intaad kiminka dabcan isticmaali lahayd, horta kimikada waxyaabo badan weeye, way kala duwan tahay, waana sii kala xun tahay. Marka maxay tahay, dhankii naturalka haddii aad jeceshahay, xaggaa kusoo biirtay natural baan ku leeyahay. Marka hablahayga ka faa-iideysta, insha Allah. Daadashada tinta kaa istaagi doonta, bixitaanka tintaada haddii kuu bixi weydo. Marka cilada jirta waxay tahay, dadka qaar waxay sameynayaan intay isticmaalaan usbuuc markay wadaan bay iska dhaafayaan, kabacdi wax natiija oo fiican ma ka helayaan, waayo wixii kiminka ma aha. Waxa kiminkada ah ayaa natiijadiisa degdega markaba la helaa, khasaare ama mid faa-iide ama midii doontaba ha ku ahaatee. Laakiin haddiisan wuxuu ahayn wax kiminka ah, yacni way raagaysaa natiijada aad doonaysid inaad ka heshid. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sameysid dulqaad iyo joogteyn. Haddii aad sameysid dulqaad iyo joogteyn, natiijada saxda waad gaari doontaa, insha Allah. Marka hablo, wax kasta oo maxay tahay aad jeceshihiin inaad ka midho dhalisaan, waa inaad joogteyn iyo dulqaad u sameysaan. Markaad xoogaa wadaan, haddii aad iska daysaan, waxba maka heleysaan faa-iide ama idinka kordhayo, idinka unbaa daalaya, dhahaya waan isticmaalnay, waxna waa maxay tahay, waxna waa iska kaaya bedeli waayeen. Dabcan waxaas wax fiican ma aha baa lagu dhahayaa, waayo saa umarsanaya anigaan daalay. Waa wax goosgoos loo isticmaalay ama siday ay tahay ugu habbooneyd baan loo isticmaalin. Waxaa jira dadka timahooda darayga, tinta qaleylkaale, inay ka cabanayaan dabcan marmarka qaar ay dhahaan tinteydu waxay waa tin qalalan oo kale. Tintaas haddii tinta qalalan inay tahay aysan ahayn tinta oilka ah, waxaa sameyneysaa biyaha laftigooda ayaa wax ku darsanaysaa oliveta, saliidda olive. Saliidda olive haddii aad ku darsatid, dabcan tintaada waxay helaysaa yacni qoyaan. Biyaha saliid ayaad ku darsatay, saliidaasaa kuu qoynaysaa. Maxay tahay, timaha waxaa fiican badanaaba markay saase kale yihiin oo tin qalalan aad leedahay oo kale in aad samaysatid ukunta oo kale tinta marisid, afakaadhada oo kale, mar walba aad xoogaa saliid yar ku darsatid markaa maskiga samaysatid. Sidoo kale biyowgana markaa isticmaaleyso watersgeerka, wixii aad doonto ka sameey, ama basal ha ahaadeen ama dhegayare, adiga waxay doonaan xulbad ha ku ahaadeen, waxay ku fiican inaad ku darsatid wax yar oo waxay tahay saliid ah. Marka saliiddaas kaa saacideysa in tintaadu qoyaan hesho. Marka hablahayga waxaan idin leeyahay, insha Allah inaad fahateen baa filaya, insha Allah. Haddii aad dabcan wax su-aala qabtid, commentida nagala soo wadaag. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad channelka cusub tahay, fadlan nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo saa u noqoto daawada u horeeya ee fiidiyowga hore kasoo gaaro. Marka ane waxaan leeyahay, insha Allah, sidaa iyo nabadii, intana kaga kulmayno fiidiyowan ku xiga. Kulanti dambe oo xiiso badan.